Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Waxaynala wadaagaynaa xog xasaasi ah oo markaani ka imaanaysa Nairobi. Mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ku yeelanayaan shir saddex geesood ah, shirkaasi oo kasoo muuqanayo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. 15-ka bisha May ee nagu soo wajahan ayaa mucaaradka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi Villa Soomaaliya ay ku ballansan yihiin inay shirka wadatashiga aayaha doorashada qof iyo codka inay uga wada hadlaan. Hase yeeshee, shirkani waqti xaadirkani ka socda Nairobi ayaa ah mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lama filaan waqti xaadirkani ku ah. Hase yeeshee, maxay ka wada hadlayaan? Shirkan ayaa soo cilaamiyey? Yay tahay cidda maalgelinaysa shirka? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa nala wadaagi doona iyo kuwo kaloo inii akhrinaya. Marka hore kusoo dhawaada kuwaasoo faahfaahsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qabanqaabinayo shir xasaasi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda dowladda dhexe. Hase yeeshee, sida aan xog ku ogaanay, shirka waxa uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi una dhexeeya Axmed Madoobe iyo xubnaha ka midka ah mucaaradka ayaa lagu go'aaminayaa in dhinacyada ay si deg deg ah ay isugu yimaadaan si looga tashto xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafaadka haatan waqti xaadirkaani taagan. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in shirka mucaaradka iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo doonaya 20-ka bishani Juun ka hor, isla markaana uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ama Garowe, oo ay isugu tegi doonaan dhinacyada ku ballamay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wax kasta oo bannaanka keeno in ay fashaliyaan. Xogta ayaa sidoo kaleeta sheegaysa in Axmed Madoobe iyo Dani ay go'aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee la qaban doono shirka iyo ajandaha guud ee looga hadli doono oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismari waaga ka taagan sida looga gudbi karo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne majaraha loo xaabin lahaa. Kulankani ayaa ah mid lidi ku ah kan uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gogol u fidiyey mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada, taas oo la filayo in ay qabsoonto wixii ka dambeeya 15-ka Juun, iyada oo la tashi laga samayn doono xaaladda guud ee dalka waqti xaadirkan. Mucaaradka ayaa qoray Muqdisho ugu baaqay shir ballaaran oo ay ku dhisayaan madal ay uga magac dareen samati bixinta Soomaaliyeed, si ay uga jawaabaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa qorshaheeda ku aadan sidii ay dalka looga qaban lahaa qof iyo cod. Hase yeeshee, dhaqdhaqaaqyo culus ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya waqti xaadirkani, iyada oo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay heshiis ku gaareen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta kadib muddo ay kala maqnaayeen labadan maamul goboleed. Labada maamul ayaa heshiis isfahan ah waxa ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya kadib kulamo gaar ah oo ay ku yeeshteen gudaha Imaaraadka. Waxa ayna hadda ay ku ballansan yihiin in mar kale ay isla jaanqaadaan, maadaama mar labaadii ay isku keentay duruuf isku mid ah oo kasoo wajahayso dhinaca dowladda dhexe ee mudane Xasan Sheekh Maxamuudi hoggaan ku hayo. Waxaa kale oo ay labada madaxweyne isku raaceen in ay xoojinayaan wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif midaysan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti xaadirkan ku jiro. Si kastaba ahaatee, waxaa heshiiskani dhexdhexaadiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo in dhowaan ah faragelin muqaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac u sahlaysa in ay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Ha moogaanin haddii aad Facebook naga daawanaysaanna inaad bagga follow garaysato, haddii aad YouTube naga daawanaysaanna inaad subscribe garaysato, si ay kuu soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta warbixinada, wararka iyo dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban. Aad baad mahadsantiin.